Dadka waxay qadariyaan geesiyaasha iyo kuwa ku kalsoon naftooda. Ma jirto cid tixgelisa qofna ha canaanan. Canaantu waa dhimbil dab ah oo huriya kibirka ama qabka qofka kula wadaaga qoyska inuu ku noolaado dabiicadihiisa. Waxa ugu horeeya ee ku habboon inaad ka baratid fanka la dhaqanka dadka waa in aadan is-hortaagin jidka ay ka helaan sacaadada, farxadda. Asalaamu calaykum saaxib yaal, soo dhowaada mar kale. Waa anigoo ah Kaafiyare. Muuqaalkani waxaa kula wadaagi doonaa lix xigmadood oo aan ka bartay afar buug aan akhriyey, noloshaydana wax badan ka bedelay, adiga noloshaadana wax ka bedeli doona, fahan badanna kaa sii doona waxyaabo fara badan oo kala duwan. Haddaynu gudaha u galno muuqaalkeena maanta, buuggeena ugu horeeyaay xigmadda aan kala soo baxayno waa 48 Laws of Power ee uu qoray Robert Greene, 48-da sharci ee awoodda. Buuggaani wuxuu ku barayaa sidaad ku noqon lahayd qof awood leh. Waa buug halis ah, meelaha qaar dunida laga mamnuucay sida xabsiyada. Annaga waxaan kala soo baxaynaa laba xigmadood haddaad ku dhaqantid ku siinaya ama ku baraya sidaad ku noqon lahayd qof awood leh. Xigmadda koowaad waxayna leedahay: qorshahaada u fuli si geesinimo leh, adiga oo aanan wax walaac ah aanan samaynin. Ha ku tallaabsan inaad go'aan qaadatid cayiman adiga oo aanan ka baaran degin waxa ka imaan kara mustaqbalka. Shakiga iyo walaaca waxa ay daciifiyaan gudashada howlahaaga, waxa ayna ku gaarsiiyaan inaad bakdid. Waxaa habboon inaad dhiiranaan howshaada ku geshid, maxaa yeelay qaladaadka ka yimaada dhiiranaanta waxaad ku xallin karaysaa inaad sii badisid dhiiranaanta. Sida caadiga ah, dadka waxay qadariyaan geesiyaasha iyo kuwa ku kalsoon naftooda. Ma jirto cid tixgelisa fuliyaasha. Xigmadda labaad aan kala soo baxayno buuggaani waxayna leedahay: ha samaysan dhufays kala xira adiga iyo saaxiibada. Gooni socodka waa khatar handadaad ku ah naftaada oo aan difaac ku noqon karin. Dunidu waa meel khatar ah oo ay ka buuxaan cadow, qof walbana waxaa habboon inuu is ilaaliyo. Waxaad fili karaysaa in gooni socodku ku yahay ammaan, hase ahaatee gooni socodku waxa ay sii badin kartaa khatarta in badan inta ay daciifiso. Waxaa habboon inaad dadka ku dhex meeraysataa oo aad ka mid ahaataa saaxiibada. Buugga halkani wuxuu ifinayaa inaad saaxiibadaa ay ku yihiin seerkal difaac aad isku ilaaliso, balse marka hore ka yeel saaxiibadaa saaxiibo wanaagsan oo difaac kuu noqon kara. Buugga labaad aynu kala soo baxayno lix xikmadood waa How to Win Friend and Influence People, saaxiibo kasbo, fanka la dhaqanka dad. Xikmad saddexaad waxaynu leedahay: weligaa qofna ha canaanan. Canaantu waa dhimbil dab ah oo huriya kibirka ama qabka qofka, ama oogi kartaa dab lagu halaagsamo. Doqon kasta wuxuu jeedin karaa dadka canaan, tuhumo iyo dhaliil. Marka intaan dadka canaanan lahayn, aan isku dayno inaan afgaranno oo u cudur daarno gefafkooda. Taasina waxaa ka dhalanaya naxariis, dulqaad iyo iskaashi. Xigmadda afraad waxayna leedahay: u dhaaf qofka kula wadaaga qoyska inuu ku noolaado dabiicadihiisa. Waxa ugu horeeya ee ku habboon inaad ka baratid fanka la dhaqanka dadka waa in aadan is-hortaagin jidka ay ka helaan sacaadada, farxadda dadka aad la dhaqmaysid, haddii aanay adiga xoog kaa xirnayn dariiqa sacaadada, farxadda. Marka haddii aad doonaysid inay waarto farxadda qoyskaada, raac xeerkan: u dhaaf qofka kula wadaaga qoyskaaga inuu ku noolaado dabiicadihiisa. Buugga saddexaad aynu xigmadda kala soo baxayno waa Dhabar Adeyg: Lix Tilaabo oo Isbeddel Horseeda ee uu qoray Ibraahim Waaberi. Waxaan kuula talinaa inaad buuggan soo gadatid oo aad akhrisid. Macluumaadka ku qoran waa kuwo aad iyo aad muhiim u ah, waxaana kugu boorinaa inaad akhriso buuggaani. Waxa uu ka hadlayaa isbeddel. Buuggu isbeddel waxa uu ku qeexayaa horumar ama dib u dhac. Wuxuu leeyahay qaacido lagu magacaabo qaacidada isbeddelka, waxayna u dhacaysaa sida tan: isbeddel wuxuu la mid yahay, ayuu ku leeyahay, bilaabid lagu daray joojin lagu daray kordhin lagu daray yareen. Intaas wuxuu leeyahay ayaa la mid ah isbeddel. Horumarku wuxuu la mid yahay, ayuu leeyahay, isbeddel togan, isbeddel fiican, halka dib u dhacna uu la mid yahay isbeddel taban. Xikmadda shanaad waxayna leedahay: dadku waxay isku beddelaan saddex arrin keliya: waa dhiirigelin kaga timaada dibadda, hadallo iyo ereyo, ama dhiirigelin ka imaata gudaha, uu qofku wux uu sameeyey siisa dhiirigelin, ama saamayn qofka wax saameeyey, ama saddex dhibaato qof.